Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiwahaab Dayib Sheekh Jaamac Cabdigeesi, degan xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Waan ku salaamay daadihiyaha barnaamijka ciyaaraha Mawlid Xaaji Cabdi iyo saaxiibada kale ee taxliilinaya. Xalay wixii dhacay, xalay wacdarihii dhacay, xalay jabkii gaadhay Barcelona waa wax naga fujiyey xan weyn iyo wacdaro weyn oo hore ay noogu soo dhigtay kooxda Bayern Munich. Kooxaha ka dhisan London ayay mid walba u dhiibtay wadartooda marka la isu geeyo 27 gool. Tottenham 10 gool bay u dhiibtay laba lugood oo ay wada ciyaareen. Arsenal 10 ayay u dhiibtay. Chelsea isla sanadkan laftiisa ayay ku galgalatay oo 7 u dhiibtay. Sidaas la ajligeed xalay wax weyn baa naga hadhay, manaanan filaynin in goolasha intaa leeg Barcelona lagaga badanayo, wayse dhacday.
Assalaamu calaykum dhammaan saaxiibada barnaamijka, martida barnaamijka, Ustaad Mawliid, dhammaan daawadayaasha waa idin salaamayaa. Salaan kadib, hal qodob aa rabaa inaan ka hadlo runtii. Maxaa la dhahaa, qodobkaas oo ah wixii xalay ka dhacay Lisbon, Portugal. Runtii xasuuqii Barcelona loo geystay, weligey runtii ku dhawaad 10 sanaan kubad fiirsanayaa, weligey koox saas loo galaayo ma arkin. Xatee lama yeelo, maxaa la dhahaa, Norwich iyo QPR iyo maxaa la dhahaa iyo Brighton iyo xatee saas lama yeelo wixii xalay loo geystay Barcelona. Laakiin runtii kubad waxan waa iska banooni, kooxdii chance laga helo unbaa sidaas loo galaa. Runtii tababaraha Barcelona waxay ahayd ciyaarta inuu sideeda ku daayo. Ciyaartii ayuuba saas ahayd, tabartii jirtay ayuuba boosaskii sii baneeyayba oo boosaskii cubnaay ayuuba huruubka ka qaadayba. Rakitic bas wuxuu bixiyey Roberto iyo Busquets, Griezmann oo waxna aanan ku oolin iyo wuxuu keenay iyo Fati. Runtii yacni fikir xatii qalbigiisa wuu siin waaye, wuu ku fikiri waaye in xasuuq loo geysan karo, xasuuq in loo geysan karo. Iska badaayo soo laabashe, laba dhexoo bixiyey, la weeryahan oo keenay sidii daadkii camal looga daayay. Runtii waxay ahayd musiibo runtii kubadda cag waayahan aanan ka dhicin. Waxaan soo xasuustay runtii Brazil iyo Germany 2014 koobkii adduunka. Runtii ciyaartooydii waqtigaas dheelaaya waxaa ka mid ahaa oo xalayna dheelaayay, maxaan ku irahday, Muller iyo Boateng iyo goolhaye Manuel Neuer oo Bayern Munich ka tirsanaa intaba. Xalayna xasuuqaas iyagaa kulug lahaa, kii horena xasuuqaas iyagaa kulug lahaa. Marka runtii Jarmal looma jabo. Jarmal weliga haddaa u jabtid saana kuu galayaan. Mideeda kaleeto, runtii Barcelona fadeexo, bahdilaad, xasuuq, wixii adi wax la oran karo ma jirto, laba laba fiirin karta ma jirto. Marka waa iska soo koobaya runtii xasuuqii Barcelona xala ku dhacay. Macalinka koley waa la eriyey. Runtii ninka madaxweynahana ka ah mas-uuliyadda dhinacuu ka leeyahay runtii, weliba qaybta ugu badan asaa iskale, maxaa yeelay nin CV fiican aan wadanin, koox weyn aanan soo qaban, weligiis koob aan qaadin oo Real Betis hal sano, maxaa la dhahaa, leelinay ayuu hogaankii Barcelona ee kooxaha ama kooxda adduunka ugu weyn uguna wanaagsan la oran karo runtii, haddaysan labaad ahayn ama koowaad, ayuu u dhiibay ninkaas. Marka mas-uuliyadda ugu weyn macalinka waxaa iska leh runtii Jose Maria Bartomeu, madaxweynaha kooxda. Ninkii eeriyeyna ciyaartii xalay asaa runtii mas-uuliyaddeeda iska lahaa runtii. Laakiin tani waa kubadda cag, midab gaarna ma lahan, waxyaabahan wax ka daranna waa la filan karaa. Laakiin wixii xalay dhacay xasuuq, bahdilaad iyo foolxumo tii ugu weyneed ee kubadda cagta ka dhaca ayay ahayd, weliba koox Barcelona in saas lagu sameeyo. Dhammaantiin waa salaamantiin khabiirada barnaamijka iyo Ustaad Mawlid.
Salaamu calaykum, waan idin salaamayaa. Anigu waxaan ahay Faadimo Ibraahim Ismaaciil, waxaan ahay taageero Tottenham. Markaan isku soo yaro xorxooriyo, waxaan maqlayaa tababare Mourinho wuxuu yidhi markii Premier Leagueii dhammaaday, 14kii uu ka soo kacuu lixda yimid, wuxuu yidhi: "Ooma waxaynu u baahannahay ciyaartoygaygu inay ka buuxaan qolka caafimaadka?" Isaga isu jawaabo: "Maya." Ma waxaan u baahannahay inaan ciyaartoy cusub keensanno? Alla ilahe, maya. Isaga isu jawaabay. Waad u baahantahay inaad ciyaartoy cusub keensato, Mourinho. Waxaan sanadkii hore waad ogeyd ciyaarihii laynaga badiyey, Harry Kane iyo Son waa kuwii dhaawacmay, waynu u dhitanno, ciyaaro badan baynu uga hadhnay. Marka waa hadal inaad tidhahdo ciyaartoy cusub ma keensanayno. Iminkana waxay naga tegey Ciyaartoy khadka dhexe ka ciyaara iyo goolhayihii sideenad ciyaartoy cusub u keensan karin? Haddiise lay odhan jiray Tottenham way ka laalaadaa, Chelsea bay ka laalaadaa maanta. Cabdigeesi ha i maqlo. Waxa ka tegay Willian, soomaad garan, waad ogeydeenoo waxa ku galgalatay Bayern Munich, waxa ku galgalatay Liverpool. Miyaan kuu tirin karaa? Waktiba igu socdee. Laakiin Tottenham waxaan leeyahuun ciyaartoy cusub waynu u baahannahay. Lacagtadii haysa jeebka igu dhitaynayso ee meel halkana rasaysani waxba tari mayso, sababtoo ah waa inaan ciyaartoy cusub helno. Lacag maxay taraysaa la daawadaa? Ilaa waa tii markii lockdown dunidu gashay aad jeebka deg deg gacanta u gelisay ee WHO da lacag ugu shubtay. Ciyaartoy cusub ku keenso, saaxiib. Mar dambe ma maqli karo Harry Kane iyo Son baa dhaawacan oo ciyaartii u dhutisay. Marka qaar dhaawacmaan waa inaad qaar kala haysato. Markaad lix seexiso waa inay lixi shaqaynayso. See weeye xaalku? Waan idin salaamay.
Anigoo magacayga Yuusuf Axmed Yuusuf ahna taageere Chelsea, Mawlid Xaaji Cabdi, aad baan kuu salaamay adigiiyo barnaamijkaagaba, sidaad mar kasta dhalinyarada aad u garab taagantahay, amba sidaad dhalinyarada aad waqti u siiso, amba sidaad dhalinyarada fikirkooda aad iskula eegtaan. Barnaamijka in badan ayaan la soconayay. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanay haddaan barnaamijka ka qayb galay. Mawlid Xaaji Cabdi, dhowr su-aalood ayaan qabaa anigoo hadalkayga soo koobaya. Barcelona sidan miyay ka sii hooseynaysaa? Barcelona hoosu dhacan ay ku jirto intee leeg bay ku jiri kartaa? Messi 30 jirkan kubadda cagta miyuu ka fadhiisanaya, mise Barcelona ayaa u haysatay 30 jirkan Messi inuu wakhtigiisii hore uu ku jiro? Kooxdan RB Leipzig maxaa laga filan karaya? Afar afar ayay joogtaa, afar dhammaad. Timo Werner bay fasaxeen. Waa koox yaroo 2009 la aasaasay, gebigeeduba 11-kaa sanay jirtaa. Maxaa laga filan karayaa? Final ma tegi kartaa? Koobka ma qaadi kartaa? Bal maxaa laga filan karayaa RB Leipzig siday ku socotaa?
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waa Mukhtaar Cumar Aadan, jooga magaalada Hargeysa, ahna taageero weyn oo kooxda Liverpool. Anu maan taageersanin labada kooxood midna, Barcelona iyo kooxda Bayern Munchen, laakiin xalay wixii dhacay waxay ahayn ceeb, fadeexad bay ku hayn kubadda cagta, maadaama sideed dhamaadkii la joogoyn kooxdii Barcelona awoodeeda aynu ogeyn in sideed lagaga badiyaa waxay ahayd wax aada loola yaabo. Saadaashii aan saadaaliyey kulamadii kala dambeeyey ee Champions League, PSG iyo kooxdii aan saadaaliyey, PSG way baxday. Atletico oon saadaaliyey inay finalka tagtay, taasi way guuldaraysatay, laakiin Bayern Munchen way baxday. City iyo Lyon caawa waxaan filaynaa inay City baxdo. Sanadkan wuxuu eegaya koobkan koob Jarmal. Waan ku salaamaya ustaad Mawlid Xaaji Cabdi. Waxaan ahay taageer kooxda Liverpool. Sanadkan horyaalka Premier League markuu bilaabmo, waxaan rajaynaynaa wacdari aanu hawalba dhigi jirnay inaanu halkii kasii wadno, isla markaana aanu horyaalkii labaad oo xidhiidha qaadano. Aad baana ku salaamayaa, maadaama oo aan dee waqtigu uu yahay cidhiidhi. Waxaan halkan salaam baan kusoo maraya saaxiib ustaad, guuleyso, aad baan ku salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Mawliid Xaaji Cabdi, adi dhammaan daawadayaalkii dhegeystayaal wala siin lahaa hamiin fayle. Waa Cabdicasiis Cabdullaahi Mukhtaar, waa sinkulaariirahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Haddiina fikirkay ku dhiibida barnaamijka faaqadada ciyaaro, runtii ciyaartii xalay ku dhiiday magaalada Lisbon ee dalka Portugal waliba hay tahay ciyaar eed iyo eed caalamkan ku faalooday, xitaa dadka ciyaaro xiisaaniya ku hadaleen ceebtii Barcelona xalay hakuratay kooxda Bayern Munchen ee horyaalka Jarmalka ku socotay. Runtii shakhsiyan aan waliba taageerayay Chelsea iyo Barcelona, lamadii kooxood ana taageerayay waliba hawada reebtay hal koox oo Bayern Munchen leero, waliba hal bil gudaantay bilan August unka jarna. Runtii shakhsiyan waa guuldaro oo si weyn intaabadaas ka taageer ahaan, haddana se waliba aaminsanaa Barcelona intii haytay koox marnana nin babac dhiga korna kooxdaas Bayern Munchen, sababtee qaab ciyaareedka Barcelona garoonka la galay waliba hay sida qaab ciyaareedka kooxyaalka yaryarka oo markaasayti ujeedadii weli lan fahmi korno oo isku socdaan keliya. Marka waliba rajeeyay maamulka iyo guud ahaan madaxda sare kooxda Barcelona intiyo isbedel weyn suubii doono oo markaasaytiyo kooxda maadaama sanadkan ka dambeeyay guuldarooyin weji gabaxaya kula nagadahay Champions League iyo isbedel sameey doonto rajeeye. Ti xalay dhiidan waliba nagada doonta tumarna qolada sportskan hilmaamo doona. Mahadsantiin Mawlid, adi asxaabta kale.